Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada oo mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeena Rabweyne. Hadduu ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo Sheekh Xasan Waajidi. Maalmahan waxaa lagu dhegan yahay Sheekh Xasan Waajidi, qaarigii islamarkaana Soomaaliyeed. Bal hal mar isaga iyo Sheekh Umal oo masale isku haysto muuqaalkan aan isla daawano, iyo sidoo kale waxyaalaha islamarkaana labadan wadaad ay ku kala aragti duwan yihiin dhanka diinta markii la eego.
Daliil xataa uma rabo. Sheekh jooga iyo mid hadda dhintay iyo mid soo bixi doono hadduu jiro maba soo baxaye. Hadday isu imaadaan inay dhahaan Qur'aan qof maqan ma gaaro, wallahi inaanaan ka yeelin.
Waxaasoo dhan jahli baa keenaya.
Masaladaasi waxaan kaga soo jawaabnay Ramadaanka su'aalihiisii, sidaasoo kale u timid, waana ka jawaabnay. Dadka marka ama qur-aan la qur-aan saarayo ama ducooyin lagu akhrinayo, laba arrimoodba waa laga maarmaan. Ruuxa aad qur-aan saarayso inaad la joogto. Masale labaadna, qur-aanka markaad akhrida ama adkaarta akhrida inaad ku tufto. Iska akhri wax la yidhaahdo wuu ku daawoobiye ma soo aroorin, laakiin wax soo aroortay akhri kadibna ku tuf xilligii.
Okay, Sheekh Xasan Alwaajidi wuxuu sheegay inuusan aqbalaynin marnaba sheekh qaadanin isaga ku cilmi badan, isaga ka cilmi badan aan dhehe, in la yidhaahdaa Qur-aanka qof maqan ma gaarayo haddii loo akriyo. Sheekh Umal ayaa arrinta ayada loo geeyey, mid ka mid ah culummada islamarkaana ugu weyn ama shaaqida ugu weyn islamarkaana Soomaaliyeed. Soo marka Sheekh Umal su-aashaasi markii la weydiiyey, wuxuu yidhi waxa ayada ah jahli iyo cilmiyari ayaa keenayso. Kolley Sheekh Xasan Alwaajidi iyo Sheekh Umal markay isqabsadaan waa laba culimo oo Soomaaliyeed, laakiin dhanka cilmiga markii la eego, inkastoo aysan qurux badnayn qanaacatuddiin, haddana waa kaafi kala dheeri. Micnaha laba qof oo meel isla ag dhigi karo ma ahan cilmi ahaan markii la eego. Sheekh Xasan Waajidine waxaa u furan xarun islamarkaana qur-aan saar. Arano ma halkaasu ka dagaalamaya, ma wuxuu hayaa cadeymo iyo sidoo kale daliilo islamarkaana muujinay waxyaalaha uu sameynaya, ma garan kari. Maanta marka heer waxaan maraynaa culimmada Soomaaliyeed inay iyagu isku dhegan yihiin, oo wax runtii marka xag loo eego aan wanaagsaneyn. Qofka hadduu kaa cilmi badan yahay, waxna kuu sheeg, wax rabaa wuxuu kuu sheegay inaad qaadato, laakiin halkan dhaqaala iga soo geliyo, waa dukaan islamarkaana ii furan ama meherad islamarkaana ii furan, waa isha dhaqaalaha aan ku tiirsanahay. Haddaad diinta oga weecato, xogaha waa iska dhibadnaanaysaa, dhibaato weynna waa ay leedahay. Intaa markii laga soo gudbo, maalmahan Sheekh Xasan Waajidi baraha bulshada ama platformyada kala duwan shurdiyaha isaga ayaa haystaa. Waxaa aragnay dhalinyaro Soomaaliyeed oo macalimiin ah oo sheeganayo dulmi iyo tacaddi, islamarkaana ka shaqeynayay goobihiisa ee ganacsiga ama rugta quraansaarka islamarkaana uu leeyahay. Waxaa arkay sheekh isagoo habaartamayo. Waxaa rabaa durabweyne ka raali noqdo labadaa qodob inaan isdul taago. Kow, wadaadka maxaa lagu haystaa? Middan qof maqan qur-aan ma gaaraya iyo qof maqan qur-aan ma loo akrin karaa? Already Sheekh Umar baa inoo sheegay, isagaa micnaha ka qaadanayna. Waa anigu say ila tahay, adigu micnaha ciddaart wax ka qaado, laakiin anigu sheekhayga waa Sheekh Umal, qabiil ahaanna kuma taageerayay, laakiin sidaa aaminsanahay Sheekh Umal wuxuu ka mid yahay culimmada Soomaaliyeed kuwooda ugu weyn buu ka mid yahay mashaaikhda Soomaaliyeed. Way jiraan dad micnaha sheekh aflagaadiye, iyaga u taallaa, laakiin anigu ahaanteeda sheekhaas wax ka qaataa, adigu ka aart wax ka qaado. Waxaan rabaa marka taas marka halkaas u daayay already, micnaha arrinta ayada waa la dhameeyey. Qofka sheekha hadda isagoo sameynay oo wax u haysto, daliil u haysto, cilmi Ilaahay baray, dee isaga u taallaa.
Wixii mas-uuliyadooda dambi ka dhashanaya isagaa dusha saaranayo. Midda marka dhalinyarta u imaado, macallimiinta ah ee ragtaa quraasaar joogaan ama xataa shaqada laga soo fiijiyay, horta hal waxaan leeyahay dhalinyarta aa arkay ee maa hore muuqaalka aan ka hadlaya, haddii ay run tahay wax lagu sameeyey waa qalad, waa dulmi. So marka waxaa kaloo aan ka hadli doonaa anigoo labada dhinac eegayo, haddii arrinta ayada been tahay oo been awr tahay oo la doonayay ninkaasi macalinka in ganacsigiisa la burburiyo. Ilaahay subxaana watacaala dulmiga raalli kama aha. Waxaana qurux badan garan markaa goonayso ama arrin aa ka hadlayso in both sides aa ka hadasho, labada dhinac ina eegtaa qurux badan. Bal waxaa sawirtaa nin macallin ah oo maskiin ah oo la dulminayo, qaari haddana qur-aanka aqaano, oo waxba aan la siinaynin, oo lacagta u shaqeysa laga jaranayo. Ilaa intee buu micnaha qofkaasi uqdad qabaa? Qofka uu qur-aanka saarayana, do you think in micnaha qofka rongasaif u yahay oo niyadiisa ay caadi tahay? Yaa horta qur-aanka akhriyaa qof niyadiisa joogto, soo maaha? Laakiin qof micnaha niyadiisa aan joogin oo gaajaysan oo la dulmiyo, dulmi sheeganayo, haddana qur-aanku sii saarayo, dhibaatada leedahay kulley waad dareemi kartaa haddii aad tahay qof xanuunsan. Haddii marka arrinta dulmi ay tahay waa oo waxaan been ay tahay, Ilaahay subxaana watacaala dulmiga raalli kama aha. In qof walaalkaa ah aada dulmisaa wax wanaagsan maaha, wax runtii dhildhilna ma aha. Waxaan leeyahay marka Ilaahay subxaana watacaala laga baqo, dadka dulmiga laga daayay. Oo macalinow, haddii aad shaqaysan waasay oo meeshaas lagaa soo ceeriyey, meeshaas ceeb ha u yeelin. Dad kaloo walaalaha baa joogaan. Maxaa lahay xadiisna wuxuu ahaa: "Laa yuxibu axadukum xataa yuxibu liakhiih." Adigoo hataa lacagtaa jeceshahay kolo maanta walaalkaa meeshaa ka shaqaysanaa ka xiran. Intaasaan kuleeyahay. Haddii waxa ay been tahay, haddii ay run tahayna waan sheegayo, dulmiga Ilaahay raalli kama ahana. Macalimiintaas hala wanaajiyo. Intaas saaxib yaal muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xay kulmayna saaxib yaal, anigoo Masrayaa waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.
Daliil xataa uma rabo sheekh jooga iyo mid hadda dhintay iyo mid soo bixi doono. Hadduu jiro maba soo baxaye. Hadday isu imaadaan inay dhahaan qur'aan qof maqan ma gaaro, wallahi inaanaan ka yeelin.
Waxaasoo dhan jahli baa keenaya.
Masaladaasi waxaan kaga soo jawaabnay Ramadaanka su'aalihiisii, sidaasoo kale u timid, waana ka jawaabnay. Dadka marka ama qur-aan la qur-aan saarayo ama ducooyin lagu akhrinayo, laba arrimoodba waa laga maarmaan. Ruuxa aad qur-aan saarayso inaad la joogto. Masale labaadna, qur-aanka markaad akhrida ama adkaarta akhrida inaad ku tufto, iska akhri.